Saarin ee Nuux ee la geliyey UN-ka, nimanka la curyaamin doono iyagana ee la hayo ee Salebaan Yuhuud, ninka lagu yidhahdo Cali Mareexaan, Cali Hambo, iyo ninka lagu yidhahdo Ina Kaahin, nimanka la diiwaan geliyey ee balaayiya baaska Laascaanood ka dhigay waa diiwaangelshahiin. Waayahay, Habarawal waxa weeye taani ninka la yidhaahdo Baasto iyo Koran. Garxajis waa dabagale, Garxajis waa dabagale. Habar Jeclaa ugu badan, Habar Jeclo ayaa ugu badan. Marka waxaan leeyahay, wixii aad ku hadlayseen waa la turjumay, waa la turjumay. Habar Jeclo, inaad fidmada idinku wadaan oo qaran aan jirin idinka Ilaahay balaayo idiin sudhay oo aad ku marateen oo aanu horena idinku daliilinay. Aani dagaalkani guryaheenna unbu imanaya siduu u socday, guryaheenna ma fadhiyaa oo ma degeran xidhanoo male weli ma idin leeyahay war hoy jooga. Markuu adeerkay riya eryanayay Hurre wuxuu yidhi, "Cambaro, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog." Maanta Habar Jeclo haadaan ay ku qubanayso yaan wallaahi ka hortaaganay afar meelood. Nimankan Dhulbaantina waa abaabulan yihiin, maaha nimankii aynu naqaanay. Nimankii abti marka tidhaahdo caanaa geela kaa dharginayay maaha iminka laba gumucliba efka kuu gelinaya maaha. Nimanku nimankii waa niman 40 sannadood la waxeeyeyoo la baabi'iyeyoo intaaba waxbay soo akhriyayeen oo meel koona kasta, mabda' kasta iyo wax kasta oo lagu xidho way jebinayaan. Ooda hadday dagaal noqotay waa idinka arkay inama yar yar oo 20 jiraa oo jabaahiira iyo 32 sannadood wixii aynu dhisanay eryaday oo meel allag. Markaas waxay ku leeyihin dabayl baa xagga iyaga timiyo waa caynkan. War boholaa xargegaa layaa miyaad maqal maahmaahda tiraahda hoh iyo boholaa xargega nin xiimaaya yay xidhaan, nin duulaayay dabraan. Sheekooyin baa ku baxay aad ogtiin. Marka waxaan idin leeyahay, nimankii aad ogeydeena 32-ka sannadood wixii aad soo walaaqayseen qabsaday 2 saacadood oog idinku keenay, intaana idin habinayay 8 biloodna la garayna juu qoran. Maaha nimanku nimankaynu naqaanay, nimankii aynu naqaanay ee Dhulbahantaynu garanayno wallaahi maaha. Mabda' kasta waa idiin furayaan say ku akhriyaya. War iminka nimanka wax ka bartaan idin leeyahay, nimankani waa niman bislaaday, bislaaday oo garaadadoodu waa wada mutacalimiin. Kuweenuna waa doofaar, waa kuwa la iska xidhxidhaya, koranku xidhxidhanaya dee. Kuwana United Nationka isu taagaya. Bal ka warrama kuweeniina guddoomiyihii guud ee Garxajis yaa la jiitay oo aad arkaysa cadda gude, aad arkayse cuna ayaa la iska xidhay, mee ayaanlaa la iska xidhay. Waa xaaraan caleeg in nin caaqila iyo nin suldaana inuu xadhig galo, in xabadda la qaatay uuro ma jirto. Waayo bal iyagana markaa inaynu ku dayanno. Midda kale, waxay sameeyeen ummaddii la deganayd, waxay yidhahdeen, "War muxuu nimankan ay ku jabeen ku baabeen?" Waxay yidhahdeen waxay ku baabeen dee wax ummadi wada leedahay bay Isaaq ka dhigeen. Innagu waxaan yaynaan ka dhigin wax Harti laleeyahay amase Dhulbahanta leeyahay. Ummadda eeriyadaa degan ee jin iyo insiba leh aan wax wada yeelano. Fiqishin, Gabooye, ahlaale wuxuu la yaalay ummaddii la qaxiyey iyo soo celiyey ee madaxa laga tirsanayay Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, nabad wax ka macaan ma jirto. Meelaad ku socoto na anigu garan maayo. Midda kale aan idiin sheegaya, bal waxaad isweydiisaan, Habar Jecloy, ilay wuxuu ka noqday oog buu ka noqday Dhulbahante, gumaysti buu ku noqday Dhulbahante. Meel uu kaa haysta ana imika baynu la dagaal gelaynay, meel allaale meel Dhulbahanta inaga haysto miyaad garanaysaa? Waxaanu ka haysana mooyaane. Bal su-aashaa dib isku celiya. Inaad jabaysaan baan idin sheegaya anigu. Aan kuleeyahay hadaantaan idinka hortaaganahay waa taase, inaad jabaysaan baan ogahay. Waxaynu ka haysana mooyaane Dhulbaanta wax maynaga haysta. Anaaba dagaalka gelaye, aniga imanaanay dhalin, aabbahayna may dhalin, ma jirto. Waayo waxaad ku socotaa dulmi, indhala'aan, dhegala'aan iyo qalbi engeg, ma garanaysaa? Marka.
In dagaalkani dagaal Habar Jeclo waddo ayaa caddaaday oo aan Habar Awal shaqo Ilaahay ku lahayn. Ninkaa mujrimka ahin ee masiibada ah ee la soo diray Cumar iyo reer Yunis hudheelkooda uu ku shirayo ee uu isha Caynaba fadhiistay, ninkaa la iska qabto. Waa diiday, waxba aniga iga siinina. War ma eeg, wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaanu kula maray. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraayo Ibraahim Gadhle. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanu kula maray. Maxaabiista la haystana Habar Jeclo badan. Bal hadda ilmaad rayaaleega inta negotiation la geli lahaa, inta solomadooda baqbaqle halkaa ka baqbaqle, inta maxaabiist laga haysto ee aad og tihiin, waa og tihiin. Haddana dagaalka si raggooda loo laayo oo ina Kaahin sun ku soo shubay si wixii dhacay indhaha looga qarsado, si wixii dhacay loo ilaawo, la yaabo tuba tuku ilow bay yaqaaniin nimankani. Dee yaa ilaaway? Waan daba taagannahay, waa la daba taagan yahay. Yaa marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, niman yahow, yaa waxaan idin sheegayaa, haddii aad joogi weydaan, yaa waa kuwaas way bilaabeen, waa kuwii baxayee, waa baxayaan, dee way baxayaan. Marka waxaan leeyahay, bal maxaad Habar Jeclay, xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Bal ii sheega. Bal nabad baad diidaysaane, nabad markaad diidaan xaggaad qabanaysaa? Bal Habar Jeclo waxay u shaqaynaysaa ina Biixi inay kursiga ku hayso ayay dadkeedana u marinaysaa, degaankeedana u gubaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad islaama miyayihin? Hadday mabda iyaga eeg, bal hadeeg, hadday iyagu Habar Jecla ahaan Dhulbaanta kula dagaalamayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi number one baan ahaan lahaa, number one oo laleeyahay Dhulbaantaynu la dagaalamaynaayo, waxaynu kula dagaalamaynaa sidan iyo sidan, ma jirto. Laakiinse nin baan galbeed jooga oo reer Gabiilaya yaan Hargeysa ku haynaya si uu u fadhiyo ayaan dadkayga iyo degaankayga u gubaya. Waa inan gumeednimo, waa ilma xaaraannimo, bini'aadminimo maaha, waa dad wax u dhiman yihiin, waa baaba weeye, rogmad weeye. Anaa runta idiin sheegaya saaka, runtaan idiin qallaxaya. Ma ina Biixi inaynu kursiga ku hayno ayaynu degaankeenna iyo dadkeenna u baabiinaa? Isweydiiye, waa su-aal idiin taal. Waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Waa diiday. Markaad ku qubataan ee degaankii Dhulbahanta hore u lahaan jiray uu gacanta ku dhigo, ciddii hadhow la hadli lahayd aniguna la hadli maayo, waayo intaa imikaba maqli weyde. Imika Dhulbahante waa nagii la hadalay maalintii dhowtay Qurulugud, markiiba oo kii nabad noqotay. Habar Jecla maxay kaga jawaabtay? Waxaa kaga jawaabtay waa idinka arkay. Dadkaasaanu haddaba la dhalanay baaba'ayo oo inta aanu aaladu fadhinaa oo inta aanu ka wacyigelinayno. Ka warrama, miyaanay rogmadahayn? Nin baa kursi iigu fadhiyaya oo aan ku haynayaa koran oo aan degaankayga iyo gurigayga iyo dadkayga ku baabiinaya, degaankayga iyo dariskayga. Ina gumeednimo ka xun wallaahi inaanay jirin. Ninkaa ina Kaahin ee doofaarka ah ee lagu shaqaysanaya ee dayuuska ha la iska qabto. Nin buu u shaqaynaya, ku baabi'inaya Habar Jeclo. Midda kale, waxaan arkayay qaar reer Daahir oo nacnacle, reer Daahira nacnacnacdaa haya solamadow halloy. War duraaye, duraaye, duraaye iyo ilaa iyo duudda Nebi Aadan buur. Dagaal aynu awowgay wakhtigiisii, dagaal aynu Dhulbahante la gallay ayaa nimankan Faarax Cabdilla la yidhaahdaa, Barre Cabdiloo la siman 99 iyo inaan ay dhaleen oo Cibraana boqolkaasay meel kaga yimaada. Haddaa tahay reer Daahir kaga yimi, war makiibaa ku helinaya dabeeto ku yareeyey oo kaa farabatay. Mid baan idiin sheegaya, marka qaxdeenna berkad awrdhaana idiin waraabin maayaan. Maanta degaan iyo ceelal waa buuxdaan, Ilaahay wuu idin barkeeyey, ha iska ciidaynina. Bal hadda eega, ha dhowtase meel aniga ha igu qoraninoo wuu noo digayo, waanu maqli weynayo, waanu rogman.
Jacdaan idinka soo degayna, war Habar Jecla iskaga soo bax. Mid baanu aniga inantan abtiga u ahay ee ninkeeda madaxa loo soo duubtay oo aanu dhalay ayaan waxaanu ka saaray waxoogaa. Dabadeeto mid baa inamadeedaa soo daadgurayn jiray, ma garanaysaa, intaanay dee afuufin. Mar maalintii ugu dambaysa waxay tidhi, "Abti, abtiyaashay balaaya wadatee, waan daalay." Mid baanu labarkiisa wuxuu igu yidhi, "Maxaa ii nafa?" Wallaahi wuu ku daayey. Macal salaama. Haye, macal salaama. Ma garanaysaa? Marka aniga sidee muxuu yidhi, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Bal hadda eeg, Habar Jeclo, magacaa yuu noqon mid xumaan ka marakaca sida macawisaha qaar, ninba maalin yuu xidhan hadba kii muraadale. Bal nin baad doonaysaan kursi inaad ku haysaan, dadkaagii aad u layso, degaankaagina u gubto, meel baaba'aysa oo wax laale waxaan jirin ee maatada guryahoodii iyo meeshii masaakiinta ku jirtay iyo masaajidadii cunaya ayaa doonaysaan oo dhimanaya inay oxygen kusii qabataan. Ma idinku isku qabataan oxygentan inta nin kale idinku shaqaynayo? Idinku oxygentan ma isku qabataan? Ya